Sheekh, isbitaallada baadha ee taranka ragga, macnaa xanuunada ku dhaca ayuu uga jeedaa baan filayaa, markay baaritaan samaynayaan waxay ragga ka qaadaan shahwo si ay baaritaan ugu sameeyaan, la'aanteedna qofka caafimaadkiisa lama qiyaasi karo ayay dhaheen, waxayna ku amrayaan qofka inuu gacantiisa isticmaalo oo biyaha isaga keeno. Arrintaas daruuro caafimaad ma noqon kartaa?
Ha, way noqon kartaa. Asalaan horta biyaha oo gacanta la isaga keeno ama waxaan siigaysiga dhahaan sharci ahaan waa xaaraan. Daahirka qur-aankaa ku tusaya, Allah tabaaraka wa tacaala waa ka qur-aanka inoogu sheegay: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Waxaa laynoo ogolyahay inaan shahwada ku gudanno xaasaskeenna iyo addoommadeenna. Labadaa markii la sheegay baa Alla wuxuu yidhi: faman ibtaqaa waraa'a dalik, labadaa waxaan ahayn ciddii raadisa oo shahwo ku gudata, fa ulaa'ika humul caaduuna, waa kuwa xadgudbay. Marka gacantaadu xaasna kuuma ah, addoontiina ma ah. Xaggay soo gelaysaa marka? Waraa'a daalikay soo gelaysaa. Sida saxiixa marka ma bannaana. Cudurro fara badanna way ka dhashaan oo dhakhaatiirtu ay sheegaan gacanta biyaha laysaga keenayo. Laakiin haddana meesha waxaa yaalla waxyaalaha Ilaahay xarrimay ee shareecadu inoo diiday waxay u bannaanaan qaarkoodna daruuro ahaan, qaarkoodna xaaje ahaan. Waa laba baahi oo kala fudud waaye. Daruuradu waa markay baahidu halis tahay, xaajaduna way ka yara fududdahay. Marka way banneeyaan. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Wixii Ilaahay idinka xarrimay waa laydin kala dhigdhigay ilaa wixii daruura idiin qabata mooye. Marka daruuradu wax badan bay bannaysaa, xaajaduna baabkeeda iyaduna wax badan bay bannaysaa. Waxaa ka mid a marka xaaladaha ay bannaan tahay in biyaha gacanta la ysaga keeno oo daruuraadka culimmadu ay sheegeen waxaa ka mid a, ama xaajaba dheh, haddii caafimaad ahaan looga maarmi waayo, ama waxaa looga maarmi waayey tallaalkii carruurta oo bayridii carruurta looga maarmi waayey iyo bacrimintii. Suwarka saxaabada qaarkood ay tilmaameen waxaa ka mid a ruuxu hadduu maalan zina ka baqo, soom baa la yidhi, xaas ma haysto, reer ma haysto, shahwadii baa ka tanbadatay. Waxaa la yidhi oo nabigu teliya sal alla alay wasalam, shahwadaasi soon ku jabi. Dayib, wuu soomay, soonkiina shahwadiisi waa jabin waaye. Inuu sinaystay iyo inuu biyaha gacanta isaga keenaa isu qabatay, keen kula talinaynaa markaa? Yaa markaa waxa weeye Cabdilaahi ibnu Cumar iyo Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo saxaabada qaar ka mida waxay leeyihiin, yacni waxa weeye gacantaa ka fudud markaa zinada, intuu sinaysan lahaa waxoogaagiisa iska farsamaysto, gacantiisa iska biyobiyeysto. Marka yacni waa xaalad daruuro waay. Xaalaad noocaasaa marka laga soo reebaa. Shay kasta oo shareecadu xarimtayna wax yaroo naadira mooye wuxuu leeyahay xaalaad la soo reebo oo ruqsa oo shareecadu fududaysay buu leeyahay. Wallahu aclam.